Ee caawa caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland isku socod ma jiro, waddo kastaa way xidhan tahay, waxayna u xidhan tahay lama odhan kara caawa halkan shir baa ka socda, waa taxriir weyn. Aad iyo aad baa bulshada caawa halkan isugu timiday ee muujinaysa taageerada cududooda u muujinaysa xisbiga Kulmiye aan u soo dhaweynayna xukuumad ahaan iyo xisbi ahaanba. Waxaad fariin u dirteen horta Cabdiraxmaan Cirro iyo Xirsi baad fariin cad u dirteen. Bulshadiina halkan joogtaa ma aha bulsho magacooga uu Xirsi guri yaroo halkanoo goljan uu degan yaho afayookow ka dhacay uu ku shiriyo oo uu yidhaahdo bulsho hebel baa nagu soo biirtay. Bulshada halkan uma qalanto guriga Xirsi degan yahay. Waanan iniiga tacsiyadaynaynaa, ka raalli ahaada. Waxayna la mid tahay dawakhaadii 2017-kii Cirro ku dhacdo iminkana ku bilaabantay ayuunbay horta ka mid tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa haweenkii qiimaha badnaa ee bulshada ka soo jeeday ee caawa halkan ka hadlay, iyagana aad baan ugu mahadnaqaya. Aflagaadada loo geystay hablaha bulshada ka soo jeeda iyagana si tacsi taa la midaan idiiga diraynaa. Waxay la mid tahay aflagaadadii loo geystay hablihii gobolka Gabiley ayay la mid tahay. Taana maalin maalmaha ka mid ah ayaad ku aargoosan doontiin codkiinna, waxaana ballan inoo ah jawaabtaad kaga jawaabaysiin wax kale maaha, waa in Cabdiraxmaan dhaco. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina mar labaad guulaysto. Mar kale iyo Muuse, mar kale iyo Madaxweyne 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 Muuse. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan intaa ku darayaa munaasibad. Mar kale iyo Madaxweyne Muuse, mar kale iyo Madaxweyne Muuse. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala mar labaad waan soo noqonayaa, ku bishaaraysa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan intaa ku darayaa, Muuse, Muuse, Madaxweyne Muuse. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan intaa ku darayaa, dhallinyaroy, haddeen taariikhdu isugu kiin xidhmin inaad taariikh dheer ogaataan. Xalay waxaa magaalada Hargeysa ka dhacday xafladu Cabdiraxmaan Cirro iyo Xirsi ka qayb galeen oo ay ku sheegayaan munaasibaddaa xalay Hargeysa ka dhacday. Waxaa xisbiga Waddani uu ku sheegay in mulkiilaha xisbiga Waddani uu yahay oofwaleen.